Wiilashaas meesha lagu daada in dadka lagu dilo, Ilaahayna ha u naxariisto. In saas dadka loo laayo oo nin ciidan sheegahaya, militarian ah dhahaya, qarankan inuu u dhintay dadka difaaca loogu talagalay, inuu saas wiilashayn u laayo, waxaan aqbalaynana ma walaxaan aqbali doonana xatee ma.
Ninkaas jeebkiisa waxaan ka soo bixiyey 8 xaboo xashiishaan ka soo bixiyey xalay. 8 xaboo xashiishaan jeebkiisa ka soo bixiyey.
Gabartii oo hurdaysay walaalkeedoo qolka kala jiifa ina loo yimid, dhag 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 dhag. Gabartiyaa la xooga, hadday qaylisa igaarka ma jiifa, igaarka haddau soo kaa xabadaa lagu dhiftay.
Cunugayga waa dhintay, dhimasho la yaabi maaye. Waxa waaye geerida waana la xidhiirtaa, yaraanna ma leh, weynina ma leh. Waxa waaye annanka ninmaa ninkaa ceshado lahayn, nin u aarana malay Soomaalida ku mahmahdaa. Annanka waa wareernay, waa nala ba'shay. Waxa waaye hadda xalo waxaa nugula dilay gabdhahan kubaagaa aan kufsahaa aan nugula dilay. Annankana ilmihiina waa ka celihaayeen. Gabdhahan kubiinahan kufsaynaa, Ilaahay kumase madiidey, annankana waa ka celayna. Saas awgeedaan horta ku dhimanay ogaadha. Unuka waa nala laayey, unuka xildhibaankaynaa joogo, alxamdulillah shukur caalamiina. Waxaa joogto inee garadkeynaa joogto, biriga biri nooga dambaysa ma leh. Waxaan rabnaa maaragtay gumaadkaas nugula haayo, gumaadkaas nugula haayo. Rag waa dhintaa waana noolaadaa, dhimashada yaraana ma leh, weynina ma leh. Cawaa meel mari weynay, maalimaa meel mari weynay, cuntaan karsa weynay. Ilaahay kumase madide. Waxaan rabnaa ciidamadaas oo maha la keenay, oo haddii la keenay soo dhoweyhaynay oo maarata usaacbatumaynay, waxaa nugu naqdeen. Ilaahay kumase madide inay carruurtayna laayaan ay nugu naqdeen.
Ninkaas jeebkiisa waxaan ka soo bixiyey 8 xaboo xashiishaan ka soo bixiyey xalay. 8 xaboo xashiishaan jeebkiisa ka soo bixiyey. Maxkamaddaana lagu geynayaa. Ninkaasi waa dembiile, wuxuu dembi ka galay annaga, wuxuu ka galay qaranka, wuxuu ka galay shacabka, wuxuu ka galay hooyooyinka, wuxuu ka galay dhallinyarada. Ilaahayna waa nugu guulaya inaan soo qabanno oo maanta maxkamaddiisa farta laga saaro.
Dhammaan waxaa u sheegaynaa waddadan waxaa looga baahan yahay oo loo dhisa in nabad lagu maro. Waa midda hore, waddada isbaarada ha laga dhex qaado, waddada isbaarada ha laga qaado. Waxaa kaloo labeeya shacabka magaalada ku nool, dowladdaa nooga darta inay dhahan maaha. Dowladda timid hadday nooga darta, waxaa leenahay dowladay waa nooga dartaye, naga leexo.
Saas in dadka loo laayo wax dowladda raalli ka taha maaha. Wiilashaas meesha lagu daada in dadka lagu dilo, Ilaahayna ha u naxariisto. In saas dadka loo laayo oo nin ciidan sheegahaya, militarian ah dhahaya, qarankan inuu u dhintay dadka difaaca loogu talagalay, inuu saas wiilashayn u laayo, waxaan aqbalaynana ma walaxaan aqbali doonana xatee maaha. Waxaa soo heray gabdhaha guryaha inta lagu tago qoryaha lagu qabsaayo. Nimankan waxaa loogu talagalay waddankan inay xoojiyaan amniga ay loogu talagalay, looma soo dirin inay inta xashiishka soo dhergaan aqalada iyo guryaha, inta qorya baasa saaran qaataan ay ku yaacaan ee dadka aroosmanka ii qabo ee habeenka xabada ku furaan, ay isha gabdhaha kufsadaan, ay dadka laayaan, looma soo dirin. Taliyaha xerada waxaan ku ammaanayaa dadaalka uu qabtay ee ninka uu soo qabtay. Sharciga wuxuu qabaan la waafajiyay doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Kuwa kaloo sheegteen iyo wixii oo daldasheen oo meega gawelaayna walax naftigiinna waxaa tihiin la ogise. La ogise ma taqaan? La ogise waxaa waaye xaggaa koo lagu dilaa, kii kale waa dee waa in noola sheega. Waxaasoo kale waxaa la rabaa. Waxa annaga waxna soo gaara maan maanta waxaan la qaybsanaynaa dadkayna xanuunka la qaybsanaynaa. La ogisinimada waa in la iska dhaafo.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, Barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Moll, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.